Fiiri, fiiri, waana aflagaadaysay, isku xulufaan ahayn, dameeraad iga dhigtay, dameer khudbaynayo waa maxay? Basaasaa kaa mudanahay, abaalkaagu basaasaa.
Marka madaxweynihiinii dhanaa oo masaajid ka soo caytamaya, marka maxay tahay? Maad qabataan midna dad ahayn haddayna masay ahayn, maad la hadashaan oo qabataan?
Waan la hadlaynaa. Tiri maxaa ku dhaca marka waayihi?
Hay, hadday tabari meel idin dhigto, maxaad samaynaysaan? Ilaa ninkaa madow waxaa weeye nin kastoo fiila Soomaaliya la keena wuu kufsadaaye, Abgaal xun oo masay ahna waxba kama qaban karaysee, maxaad samaynaysaan?
Fiiri, Cabdi Cumar, horta aflagaad isku welid.
Anigaaba aflagaa doonaya fataal iyo soodiy hadda lah maha Axmed Madow, odaygan madow waan dilayna soodiy lama.
Kawlna la eg aan turanno hadda arrintan la wado cod iyo codka ah. Axmeda loogu shubi lahaa naftiisa, Axmed soo bixi lahaa 5 sano oo kale, waa la wada joogi lahaa. Ma fahmaysan? Haye, haye, ka waran.
Iyo nin carruur lama hadlay sida ninkan intuu diyaaradaha ciidanka kusoo guray Kambooni ka dejiyey, hadda ma ruux caadi aan ka soo qaadnaa waaye.
Waxaan dhahnay marka ninkaan aniga istaqaanaa, intiina kale ninkaan ka warrama. Waxay dhaheen Xamse waaba ninka keliya annaga noo hayo doorashooyinka Jubbaland, madaxda nooga ahaa, waa ku gowracannahay. Adiga ma ku qanacsan tahay? Haa. Oo see ku qanacsan tahay? Anigu 40 sano igala shaqaynayay burburkii oo dhan aan jaamacadaha isla wadnay oo boqolaal kun oo ardayaan jaamacada ka bixinay. Waa nin aan naqaano oo wuxuu cunaa naqaanaa, aniga waxaan cunaan uu yaqaanaa. Waa dad u naagaha keliya unbaa noo kala duwan. Idinka ma ku qanacsantihin? Kumadow waa ku qanacsanoo waa guddoomiyaheena doorashada Jubbaland. Adiga Xasanoo ka waran? Aniga waaba gacantayda midigoo jaamacadu ila dhigi jiray. Asaga ka warranba, waa lagu wada tufay. Saasuu baashi ay kusoo baxday. Wax kastaba ha ahaatee, dad baa hadda ilaa hadda dhagax iga dabooto ee ceynayo, dhahayo abaalkaagiyaa lagu guday, waa kaasaa, waa kaasaa, waa kaasaa. Marka iga dhaf, kuwaas ima quseeyaan. Aniga Cabdi Cumar la hadlayaa, ma ogtahay? Cabdi Cumar waxaa la rabay laba dhagax haddaan khalad galay inuu yidhaahdo war ninkaas ma daloolin karo, kuma fogaan karne ciddaas iyo ninkaasi laba dhagax uga badin maayo. Niyow, lafti inta qaadatay ayaad lafaha iga fiiqday oo aad dhuuxa i dhuuxday oo aad feenna iguma aada reebin, imana qabato saas niyow.
Iyo aan ku warramo.
Ay.
Ninkaa hadda la hadlay Cabdi Cumar baa la yidhaha, waa nin qadiyad kumada xambaarsan.
Aad baan ogahay Cabdi Cumar, hadda lana weligii waa xambaarsanaa, anugu asaga waa jeclaa.
Waa ninkii 2 sano iyo badh dowladda garab taagnaa.
Aad baan ogahay.
Dowladda waxaan kusoo dhaweynay maadaama ay maaragtay nin kuumada ah oo markii koobaad ay magacowday.
Hal la magacaabo ee xil isagu uu leeyahay baa loo magacaabay, xil Wacaysle iyo Caligaaf ay leeyihiin lama siinin.
Marka sidaa darteed markaan soo dhaweynaynay, micnaha in lala shaqeeyo oo idaarad kula shaqeeyaan ayaan ku dagaalamaynay. Laakiin maxaa dhacay? Xilligii la magacaabahayay ra-iisul wasaaraha, Ogaadeen lagalama tashin, Absame lagalama tashin, kumada Xasan Sheekh baa intuu gacanta soo qabtuu yidhi ninkan haddaan magacaabo ka warrama. Ninkii buu ka diiday, anigu ninkan ayla shaqayn karin buu yidhi Xasan Sheekh.
Waa saas.
Siduu sheegayaa run noqotay oo annagoo Puntland haysano ku hayna, war ninkan maxaa usoo dhaweyn weydeen? Yaa isagii laftigiisii sidii qori garan isagoo garan buu duulaan kusoo qaaday Jubbaland.
War Jubbaland waan fiiri, anaa kuu sheegay.
Wama dhegeysade, wuxuu raalli ka noqday inuu madaxda annada la caayo.
Cabdi Cumar, Cabdi Cumarow, Jubbaland waa la burburinayaa, odagan xumo heshiiskana beerka laga tubaya.
Sheeke Abgaal weeye. Hadda ka hor bay dheheen Jenaraal Caydiid baa soo qabanayna, ilaa hadda way ku maqan yihiin. Marka sheeke Abgaal iyo aqligii masiida weeye, ka soco.
Anaa kuu sheega haddaba, dhegeyso, dhegeyso. Annaga ujeedadayna waxay ahayd ra-iisul wasaaraha inuu aan Xamso Jubbaland aan gacan Absame iyo gacan kuma laga bixin, ninka kale oo cowlyahana ama reer Maxamed Subeere ama Maxamed midkan hadda xildhibaanka muxuu ahaa magaciisi oo Ilyas Kabos bedel la geeyo, Axmedna uu iska noqdo oday Soomaaliyeed ama Axmed uu la shaqeeyo, doorasho gacan kurumisa aan samayno oo uu saas ku soo baxo, doorasho qof iyo cod, Axmedna haddana loogu shubo, baasho saas isula socoto. Kubadda bacayada kartiin maxaa ku dhaca marka waayihi?
Hay, hadday tabari meel idin dhigto, maxaad samaynaysaan? Ilaa ninkaa madow waxaa weeye nin kastoo fiila Soomaaliya la keena wuu kufsadaaye, Abgaal xun oo masay ahna waxba kama qaban karaysee, maxaad samaynaysaan?
Fiiri, Cabdi Cumar, horta aflagaad isku welid.
Anigaaba aflagaa doonaya fataal iyo soodiy hadda lah maha Axmed Madow, odaygan madow waan dilayna soodiy lama. Isma uma maqashiisow adigu.
Cabdi oo dhegeyso, aniga abaadeen.
Waa Xasan Sheekh walaalkii.
Ma aflagaadayn karo, fiiri, ma aflagaadayn karo, horta iga aflagaadayn.
Haye, soodiy aflagaa doonaya ma odaygan madowna beerkaan ka tumayna markaad leedahay, maxaad ka wadaa?
Fiiri, fiiri, waana aflagaadaysay, isku xulufaan ahayn, dameeraad iga dhigtay, dameer khudbaynayo waa maxay? Basaasaa kaa mudanahay, abaalkaagu basaasaa.
Marka madaxweynihiinii dhanaa oo masaajid ka soo caytamaya, marka maxay tahay? Maad qabataan midna dad ahayn haddayna masay ahayn, maad la hadashaan oo qabataan?
Waa la hadlaynaa, fiiri, waa weydiinay. Aniga inaad arkayba waa la hadlay, waxaan saan maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe.
Mase Absame iyo Kuumade? Markaas aan dhahnay kala hel. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe waa jaahil uu yidhi.
Bal eeg hadda, dameertu iyadaa buruufle geelana dadinaysaa la yidhi. Adigii baa caytamahaya. Waryahe, ma Xasankan jaahilka ee masaajidka ka soo caytamahaya ee odayga naafada ee curyaanku dhalay ee Xasan Gurguurta ahaa ee sadaqada iyo magan allayda lagu soo koriyey baa cilmi lahaad? Markaad xad leedahay Axmed Madoobe baa jaahila, masayaho masaygu dhalay, caadi aynu u sheekaysano.
Wuxuu jaahil ku yahay madaxweyne kastoo yimaado waa isku taagaa uu yidhi. Aniga hadda kor isku kay taagay, qof kastuu isku taagaa. Xoogaa wuxuu yidhi siyaasad bal siyaasadda reserva la galaa uu yidhi, fahamta? Aniga ujeedkayga wuxuu ahaa Axmed inuu la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Cabdi Xamse Cabdi Barrena waa ra-iisul wasaarihii waddanka. Axmed waxaa dhana ila shaqee, doorasho gacan kurimihiisa aan samaynayna oo qof iyo coda anaga hadda lagugu shubaya kusoo baxayo ilaa wax annaga hagayne. Axmed wuxuu yidhi maya, anaa isdooranayuu yidhi. Axmed wuxuu yidhi waxaan nahna baashaan shaatigaan hore usoo gashano muddo badan kusoo caasheynay, baasha shaatiga aan bedelno, shaati kaloo nala eg aan turanno. Hadda arrintan la wado cod cof iyo codka ah, Axmeda loogu shubi lahaa naftiisa, Axmed soo bixi lahaa 5 sano oo kale, waa la wada joogi lahaa. Ma fahmasana? Haye haye, ka war.
Nin carruur lama hadlay sida ninkan intuu diyaaradaha ciidanka kusoo guray Kamboni ka dejiyey. Hadda ma ruux caadi aan kasoo qaadnaa waayihi?
Fiir, diyaaradaha mar dambe waa fiir, aniga wax ku xiri kaara la diyaaraha aduu hadda igala hadlaysaa, baasha hore kaala hadlayaa mogta. Aniga waagi hore anigu 9 bilood ka hore ka hadlayaa mogta.
Marka 9 bilood ka hore, hadda maxaa taagan? Diyaaradaha ma ka dambeeyeen?
Diyaaradu waa hadda maxaa ku qaad markii la kala tego waa diyaaradahe.
Haddii la kala tago, ma xoolo Abgaal buu ka wataa Axmed Madoobe? Haddii la kala tago, ma xoolo Abgaal buu wataa? Maxaa diyaarada loo soo kireysanayaa?
Warbaya fiiri, adiga istaji horta fiiri. Ujeedada waxay ahayd waa wada socday mogtahay. Axmed waa la hadalnay, Xabse waa laga dhaadhiciyey, doorasho gacan kurimisa alayaa la samaynaya. Anaaba hadda kuu sheegaya, waa kuu sir warramaya mogta, adiga waxba kaa qarin maaye, si lilaahi waa kuu calool warramaya mogta. Fiiri, waxaa la yidhi doorashaa la samaynaya qof iyo coda oo gacan kurimisa, sida aan rabnaan u duwanayna sabuusaha annaga shaarana leegaan turanaynaa. Maxamed Subeer iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe asaa ku soo baxaya meesha la yidhahda Jubbaland. Ra-iisul wasaarihiina waa annaga oo waa Maxamed Subeer, annagana waa wadanaa bahasha. Bahashaas aan ku wadno oo shaatigii hore aan bedelno ahaa maxay ahayd oo doorashada dadban aan bedelno, wixii aan hore u soconno. Axmed wuxuu yidhi taas ima anfacayso, waqtiga waa iga dhaco, iminkaan samaysanaya doorasho cusub oo 5 sano ah. War 5 sano annaga kusinayna, muddo sanad qaado, soo qaylo, wax soo sasamayso, gacan kuribista nala samey, gacan kuribista. Haddee Axmed haddee baash ma fahamsanani.
War hadduu diiday ka war arrintaa? Ilaa waxaan ku warramay, wuu waba diiday isagu, nin isu kalsoon weeye, xiniya bannaanka u yaalla, nin isaga lamidana wax u yeedhin mahayo. Axmed wuu diiday, maxaa dhacay? Ma xoolo kuwiisaa haysanaa? Ma xoolo waxaa islaa Kismaayo yaalla? Maxaa duulaanka loogu soo qaaday Soomaaliya? Ma dowlad dadka Soomaaliya ay wada leeyihiin ba mise waa wax ay xaafadi leedahay? Hadduuba Axmed diiday, maxaa duulaanka iyo dagaalka keenan ku weydiiye? Mase ka guulaysan karaa ninka laandheeraha, wiil yaroo Abgaal oo xaafadaas Kaaraan ku go'doonsan?
Fiiri, Axmed war Kaaraan ma joogno annaga, turna kula deganahay, annaga waanu ku eraynaa mustaqbalka. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo Jubbaland, Axmed Madoobe dastuurkii asaga xataa samaysto 2 sano kadib inuu isdoorta ma ahayn, sida ugaaska kubada uu sheegay waa dhegeysatay. Wuxuu yidhi markaan 2019-ka, wuxuu yidhi mar dambo issharaxi maayo markaan iyo ogolaada. Xasanka kamid ah dadkii dib usoo baktay afuufay, ma fahamtay? Bal labadii uu ka qaado, kuumada ma samayn, kii dowladnimada ma samayn, kii Maxamed Subeer ma samayn. Ninkan waxaan u malaynayaa Absame iyo Kuumada inuu calaf tiri doono ninkan mar dabaad laakiin shalayn doontiin.
Maye loo
iska lumiseen.
Nin loo baqayo maya, idinkuna ha u turina, tabartiinu meesha idin dhigto inaad Abgaal tihiin oo qoladii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku sheegay niman deris wanaagsan oo edeb leh oo wixii loo sheegay ka taqaata inaad noqotaan oo idinku celinno, annagaa idin tusayna.
Waay Cabdi Cumar, waay horta waa isbaranaynaa kowdhe. Cabdi Cumar, waxaan kuu ballan iga qor caawa maanta mid iga qor. Waxaan kuu sheegaa kani waa ku daayay horta horbaanta waa ku daayay. Maxamuud Sayid Aadan Najaa hadda heshiis kale la wadaa, Bareexaanka waa lala heshiiyey, inta badan Gedo waa laga gacantiisa waa laga bixiyey. Jubbaland iska waa hadda waa iska baahantoo diyaaradu kama degaan. Asaga hadda waa taagay, wuxuu leeyahay war xaalkan ha la ii raadiyo. Kenya waxay tiri kuma rabno. Waxaan kuu sheegayaa bal meel ku qor maanta, Ogaadeen sidiisa uu isaga noqonayaa qabiil weyn oo iska Oromo ah oo aan waxba la weydiin oo iska loogisiya uu ku noqonayaa. Ilbax ma tihiin, dowladda wax kuma taqaaniin, kubadda ma cayaari taqaaniin. War bahasha nala cayaara, nala cayaara, casabadda annagaa joognay ee baanaa qabiil weyn baa tihiin, annaga qabiil weyn aan xulufo noqonay. Ninkan shaksigaa naga dhaafa, danta caamkaa fiiriya.
Haye, aniguna waxaan ku sheegayaa.
5-ta bishii koowaad 2025-ta soo galabta ma aha warku haba yaraade.
Hadda ka hor nin 2020-kii ila ballamay Farmaajo xilligiisii marxabeed diini, adiguna nin wacayslaa tahay, waddadu waddadii way u eg tahay. Xasan Sheekh oo dulaysan, fiiri, Xasan Sheekh oo dulaysan, Abgaal dambe oon la aaminin, Xamar oo caasimadda laga raro, Soomaaliya oo ku burburta dowladnimadkii ayaan ku tusi doonaa dhowr.
Waayahay.
Saas aynoo ballama. Waxaa kaloon kuu sheegahayaa, Abgaal anagu waxaan u naqaanaa masay baan u naqaanaa, uma naqaano dad caadi ah. Dadkuu Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ku yidhaahday, alalahi dad lama caasiya, deris Abgaal baa leh. Sideedaba annaga iyo Abgaal halkaa mar baanse soo gaadhnay oo xilligii sayidkii uu soo agdegay wuxuu arkay Soomaalidii iyo qabiiladii la dirirahayay reer ka mid ah oo aan dagaalamaynin oo webiga agtiisa iska degan oo mudulayaal iyo waxoogaa masaga ku cunahaya oo weelkaa sii jeedi iyo soo jeedi midnaba dhahaynin. Markaasuu sayidkii wuxuu yidhi, aleelahay dad lama caasiye, deris Abgaal baa le. Reere nabadeed bay ahaayeen. Wax yaroo hadda Habargidir hiraabnimadkii madaxa idinku sii daayeen yaad wax kale isboodeene, inaan idinku celino reerihiinii nabadda iyo mudulkiinni iyo beertiinni ayaan idinka ballan qaadahayaa anigoo Cabdi Cumara. Taariikhdu waa 2025-ta, shantii bishii koowaad 2026-da. Dowladnimadka Soomaaliya haddii la islaba gaaro, dowlad Soomaaliyeed lagaba dhaxlo ninkan xunka ee Xasan Ciilqaba ah, caasimaddii Muqdisho oo laga raray magaalo madaxdii Abgaalo, dowladnimada ma lagu aaminin ya. Insha Allah Ilaahay haynagu simo 2026-da bisha shanaad. Niyahow, war waynu wada joognaaye, maanta ballantaas haynoo ahaata niyahow.
Waa ku salaam.
Bullshit.